War degdeg ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay waxa uu war ka soo saaray banaanbaxa ay qorsheynayaan mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya in maalinimada beriah ay ka qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasoo abaabulkii ugu dambeeyey uu ka socdo aagga Mirinaayo iyo sidoo kale aagaga kale ay degan yihiin xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ay ugu horeeyaan Shariif Sheekh Axmed, Ra'iisul Wasaare Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Kofi. Waxaan kula wadaagayaa codka afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo isagu markaasi war ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir warbaahinta u akhrinaya. Haddaba muxuu yidhi? Maamulka gobolka Banaadir ayaa markaasi waxa uu Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale madaxda dibadbaxa qorsheynaysa uu duldhigay degniin adag. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray amar culus oo ku aadan dibadbaxyada berri ee magaalada Muqdisho ka dhici doono mucaaradka ay qorsheynayaan, isagoo cayimay goobo gaar ah oo dibadbaxyadaasi lagu qaban kara. Haddaba goobahaasi waa kuwe? Waa kan afhayeenka gobolka Banaadir oo ka hadlay.